Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa golaha guurtida ku dhaliilay muddo kordhinta maanta ay u sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena siyaasiyiintani waxa ay cambaareeyeen xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Dadkana haynoo hagaajiyo. Wanaag baynu doonaynaa, Ilaahay nala qabto. Ilaahay roob bay iyo naxariis bayna siiyo aynu muxuuha maanta ku naaloonaynaa. Arrimaha maamulka aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan, kolkaad soo qaado maamulka, waxaa xisbiyada ayaa wax soo doorta oo baarlamanka waxa soo doorta waa xisbiyada. Xisbiyadii ma shaqaynayaan oo waxa weeyaan wixii ay ku khaldamaan baarlamankii kama hadlayaan. Xukuumaddiina waxaad mooddaa inay isku afgarteen oo ay ku heshiis yihiin muddo kordhintan baarlamankii labada gole weeyaan. Baarlamanku kolkaan leeyahay guurtida iyo muxuu ahaa golaha wakiilada. Guurtida malaha toddoba shan baa ka nooleed markii iigu dambeysay kuwii la magacaabay. Waxaa laga dhigay carruurtoodii inay dhaxasho, sharci ay saasi ku qoran tahayna ma jirto. Kolkaa waxay ka dhammaatay baarlamankii, waxay ka dhammaatay, waxaan leeyahay golihii wakiilada 2010kii bay ka dhammaatay muddadii loo dhaariyey ee xilka loo dhaariyey. Kolkaa waxay ku fadhiyaan ilaa 2010kii. Waxa weeyaan waa sharci darro, sharci darro ayna geedna ugu soo gaban ayay muxuu ahaa ayay ku fadhiyeen. Guurtiduna weligeedba lama dooranoo dhaxaltooye iyana noqoto, carruurtoodii baa la yidhi muxuu ahaa ha dhaxasho. Taasina arrintii wax soconaysa ma ah. Maanta waxay joogaan ilaa muddadaa dheer, waa tanaa tii lixaadaan u malaynayaa kordhis muxuu ahaa la sameeyey ayaa tanaan u malaynaya. Kolka wax weeyaan isafgarad weyn baa ka dhacay baarlamankii oo labada goloba ah iyo madaxdii maanta dalka xukumaysay. Madaxdaasoo maanta saddex ka nooshahay, labadii dhintay Allah u naxariisto, laakiin saddexda nooli waa heshiis bay ku yihiin kordhisyadaas iyo arrintaasay u socoto. Kordhiskaa muddadii la kordhinayay muxuu soo baxay? Maamulkiibuu kharibay. Tuugadii waa fasax, kolkuu nin madaxa yahay tuugadu waa fasax, daaraa la dhistaa, waa la nool yahay, nolol wanaagsan baa dibadahay u baxaan, way dhergeen kolkaad u eegto. Dadweynihiina wuxuu weli bacadkiibuu jiifaa. Waxa weeyaan waxay ku nool yihiinna shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ku nool yihiinna wax lagu noolaan kara ma aha. Anuu berigii aan maamulka maaliyadda hayay 100% baanu kordhiyey. Waxay ahayd in loo kordhiyo marar kale oo lacagtii waxay ku noolaan karaan loo sameeyo shaqaalaha iyo ciidamada loo sameeye ahayd. Waxaa la samayn kari lahaa shaqo abuur. Warshaddii sibidhka waa la dhisi kari lahaa oo dadkeenna subscription laga guri lahaa, kolkaasaa dabeetana la dhisi lahaa, 500 ilaa 600 oo qof ayaa ka shaqayn lahaa. Xiitaa nidaamkii baayac mushtariga ayaa baaba'ay. Waxaa berigii hore jiri jirtay si baayac mushtariga looga wada faa'iido, waxaa soo dejiyaa alaabta soo dejiya dibadda ka keenaa kastamkay ku joogi jireen. Waxaa dabeetana qolo muxuuha sii iibsata, ka sii iibsata kuwa oo dabeetana ku shaqayso oo bakhaaradii iyo waxaa dhigata ayaa jiri jira, iyo qaar kale oo ka sii iibsada. Iminka tijaartii waaweyneyd ilaa kaariyoonaha iyagaa leh, ilaa kaariyoonaha gaadhiga qaadaya, kaariyoonaha, yacni wixii oo dhan iyagaa muxuuha gacanta ku hay. Cid odhanaysa war sidani maahae, waxay ahaan jirtay in loo qaybiyo oo muxuu ahaa qolob meel ay muxuuaha ka shaqayso, tii ma jirto. Dhallinyartii way badatay, mutacalimiin badanna way soo baxeen. Kolkaa waxay iyana jirtay waxay ahayd in loo kordhiyo, in la baro microcredit la siiyo oo sida Etoobiya iyo Kenyaba ku shaqeeyaan inana aynu samaysanno oo dhallinyarta lagu caawiyo waxay shaqo muxuu ahaa ku abuurtaan oo ay muxaa ku shaqeeyaan. Mushaharka shaqaalaha iyo ciidamaduna wuxuu ahaa in la kordhiyo, aad loo kordhiyo oo ay ka badato waxaan iminka muxuu ahaa la siiyo, waayo wax lagu noolaan karo maaha.
Kolkaa dalku laba dabaq buu kala leeyahay, qolo dheregtay iyo qolo aan waxba hayn. Waxay ahayd in laysu miisaamo dadku uu danta dalka, shaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo dalka waa la wada leeyahay, waxay ku noolaan karaan looma waayin. Lacag baa lala-yo, waxbaynaan haysanna waa been, waayo intaasoo daaro lama dhiseen haddii la lacag la'yahay. Kolkaa waxaa jirtaa arrimaheennu aad bay u liitaan. Madaxweynuhuna inuu aqbalo ma ahayn in muddo kordhis, inuu aqbalo ma ahayn. Wuu ku khaldamay muddo kordhiskaa uu muxuuha sameeyey. Waxaan leenahay ha ka soo noqdo, waana dadkana waxaanu leenahay sidan ku noolaan kari maynee, sidii aynu uga tashan lahayn ha loo tiro badsado ayaan odhan lahaa.
Qofku dembi wuu geli karaa, abaalna waa loo marin karaa. In la xidhaana qofku waa dembi, xadhig ceeb maaha. Laakiin waxaa jirta waddaynu u samaysnayno marka qofka la xidhayo in waddada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa loo maraa oo dastuurka iyo sharcigu dhigayo. Waxaan dhici jirtay qof inta loo yeedho in la xidho, way dhici jirtay sharci darre in lagu xidho, waayo waxaanu aragnay in sharci darre lagu xidhay. Markii Barkhad la xidhay xadhigiisii sharci darre ayaanu arkaynay. Waxaa ka sii daran oo Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin, Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin qof soo boqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dad ku jirtaa may dhicin. Waa lay xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la gelin baa lay xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkaya inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu maaha midna inaad qaadato ku adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo geyn oo aan waarant loo goynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeennana ma aha. Waxaa kaloo qalada waa tabtii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed intuu qabtaa unbuu Mandheero geyn jiray, Mandheeraa la geeyey, xalay saqdi dhexna waa laga soo qaaday, halkana la keenay. Yani waa folxumo, waa ayaan darro inaynu waqtigan halkaa marayno, waqtigan 30 sannadood dabadood waxaynu baxay iyo qiimihii ku baxay aynu ognahay in qof waa la yidhaha hebel baa waa la xidhay, haddana Mandheeraa la geeyey, maxkamadda lama geynin, haddana waa la soo celiyey oo saqdhexaa la soo celiyey. Waxa uu hadhay marka la soo deynayo in loo geeyo sidii Maxamed Siyaad Barre loo geeyey madaxweyne oo la yidhaha madaxweyne, haddana uu yidhaha madaxweyne anu maan xidhine, kuwii xidhi jiray baa malaa xidhay sidii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii dhaweytana igu lahaa hadalkaagu wuu kululaa, ma kululaa, saaxiibaday weeye. Maxamed Siyaad Barre xataa madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintaanu jabhadda isugu nimid saaxiib baanu ahay. Mar kasta kii ii hor socday ee wixii uu samaynayay aan ku raacayay buu ahaa. Ilaa markaanu siiraayeen jidgooyada loo galay waa ninkii raacsanaa baan ahaa. Maalintii u dambeysay midii kay ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhintee ay isaayeen Xirsi iyo Siiraanye iyo bahdii Kulmiye ay isaayeen bay ahayd. Waatan lahaa war Siiraanyo maxaad xilladaadii u guri weyday? Markaaba Muuse qolyo ma anaan kala ahayn, isku qolaanu ahayn. Cidda maanta u arkaysa inaanu Muuse kala qolanahay, weligii Muuse isku qolaanu ahayn. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaanu shalayta uga hadalnay waxay ahayd waddanina maanaan ahayn, jacayl aanu jeclayna ma ahayn laba qof oo cidduu kasta ee uu yahay Muuse marka la dhaha la xidho waataanu diidi jiray eenu garab taagnayn. Nin kasta oo sharci darro lagu xidhayo cidduu doonaba ha ahaadee, aniga annaga nama kala xigo qofku cidda uu yahay ima aniga ima kala xigo. Aniga waxay kala xigaa xaqa iyo baadilka, garta iyo gardarrada ay kala xigtaa. Muuse markii laga gartaraa waan garab taagnaa, maantana waxaan leeyahay kadee hadduu gardarro ku arko. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta kale, kororhsimada la yaabi maayo. Dee waa markii lixaad sidii Maxamed Xashiir sheegayey, waa markii lixaad ee la kordhiyey, ee sabab loo kordhiyey oo macquula oo maan geli jirin. Taan waxa weeyaan waa wax aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laygu yidhi Muuse, waxaan leeyahay labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtidu waxay ka xanaaqsan yihiin haddii goor madashu waxay ku tidhahdaa sharci darraa ku fadhidaan, sharciga ku fadhiya dadku waa idma ogtiin ma sharciga ku fadhiyaan. Ummadda og, aniga ma aha, ummadda ogna idaa sharci ku fadhiyin reebi maayo. Waayo taasi waa taa, waa qalad, waa qalad in la kordhiyaa, waa qalad in 2 sannadood lagu daro. Laba baarlamaankii markaa wuu 20 jirsanayaa, 15 buu imika maraya, 2 sannadood dambana ku dar, weliba waxaynaan hubin.
Inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin, fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaanu is aragno.
Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Dee waxaanu jeclayn inaanu intaanu is aragno, bal aanu wax tusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabinno, bal asagu siduu wuxuu arkayna aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay.